Wacan daawadayaal, ciidanka Lafta Gareen oo hareereeyey Baydhabo, iyada oo saacadaha soo socdo ay suurtagal tahay inay gudaha magaalada Baydhabo ay galaan ciidamada Itoobiyaanka oo la saf noqday ciidanka Lafta Gareen. Waxaan kula wadaagi doonaa xogaha iyo macluumaadkii u dambeeyey ee ciidanka Lafta Gareen. Sidoo kalene reer miyigii oo iyagana sheegay in dowladdu ay duqeyn u geysatay, xilli dowladda federaalku ay sheegtay in ay duqeyn la dhacday ciidanka Lafta Gareen, balse waxay xoguhu tilmaamayaan in dad shacab ah oo reer miyi ah ay duqeymuhu ay ku duldhaceen. Waa kuwaan dadkii shacabka ahaa oo ka hadlaya duqeymihii loo geystay.
Garguuritinu dugay masaakimahayni sheebahayni duurka kadaaqsadaani hoolagi fariiren.
Xaaladdu faraha ayay ka baxday, reer Koonfur Galbeedna xasuuq aan loo kala harin ayaa ku socda. Waxaan kula wadaagi doonaa xogta dhimisho duqeymihii laga geystay miyiga Baydhabo. Ciidamada Lafta Gareen miyaa lala beegsaday mise dad shacab ah? Diyaaradahaas dowladda Turkiga miyaa iska lahayd mise dowlada kale? Itoobiya oo iyadana ka carootay falalkaas, xilli ciidamada Itoobiyaanku ay shacab u sheegeen in ay taageersan yihiin ciidanka Lafta Gareen. Ku dhowaad 10,000 oo ciidanka Itoobiya ayaa ka soo dhaqaaqay Doolow, waxayna saacadaha soo socda soo gaari doonaan Baydhabo, iyaga oo ka hortegaya doorashada Aadan Madoobe, taas oo u muuqato in Itoobiyaanku ay ka biyo diidan yihiin. Taliye Shub oo isagana heegan geliyey ciidanka, waxa uuna u jeediyey khudbad adag. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa saansaanta diyaargarowga. Haddaba halkuu ku sugan yahay madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Laftagareen oo soo gaaray deegaanada miyiga ee ciidanka Laftagareen ay ku sugan yihiin? Dhammaan xogihii u dambeeyey ee Baydhabo inaga soo gaaray ayaan muuqaalkan kula wadaagi doonaaye soo dhawow, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biir oo bartan saaxiib joogta ah nagula noqo si aad weyso akhbaaraadka u dambeeyey ee geega Soomaalida caalamka. Wahagaag, aynu ku bilaawno. Haddaba ciidanka Lafta Gareen ayaa hareereeyey magaalada Baydhabo, waxaana wararku sheegayaan in gudaha magaalada Baydhabo ay geli doonaan ciidanka Lafta Gareen, waxayna sugayaan oo keliya amar ka soo baxa madaxweyne Lafta Gareen oo diyaargarow ku jira. Sida xogtu tilmaamayso, madaxweynaha ayaa la kulmay dad shacab ah oo duqeyn loo geystay oo miyiga Baydhabo ku sugan, kuwaas oo duqeyntu ay la dhacday dowladda federaalka Soomaaliya. Balse warqad ka soo baxday dowladda ayaa lagu sheegay in duqeymahaas lala dhacay ciidanka bannaan joogga ah ee madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen. Haddaba ciidanka ayaa u muuqda in ay bannaanka magaalada lagu arkayo. Ciidamada dowladda ayaana iskaga soo cararay dhammaan fariisimada bannaanka magaalada, waxaana la arkayaa ciidanka dowladda oo cabsi darteed gudaha magaalada isku soo shubay, sida muuqaaladu ay dadka shacabka ay ka soo duubayeen. Ciidanka dowladdu waxay ka soo baxeen dhammaan xerooyinkii ay ku sugnaayeen. Cabsida ayaa ah in xerooyinkaas bannaanka ah lagu helo, waxayna doonayaan in gudaha magaalada lagu dagaalamo. Xoguhu waxay tilmaamayaan ciidankii dowladda ee bannaanka ka soo cararay waxay difaacyo dhiganayaan xaafadaha magaalada Baydhabo, waxayna doonayaan in gudaha magaalada Baydhabo lagu dagaalamo, waana qorshihii dowladdu ay qorsheynayso. Ciidanka Lafta Gareenna waxaa loo soo baneeyey dhammaan bannaanka xero Barwaaqo, xero markaasi iyadoo Dhagool ku taal, dhammaan xerooyinkii bannaanka ku yeel ee magaalada Baydhabo. Xanaana tu ayaa iyadana qaybka dhammaantood ciidanka dowladda ay ku sugnaa waa ay soo baneeyeen, gudaha magaalada ayayna soo galeen, halkaas oo ay doonayaan in lagu dagaalamo. Haddaba ciidanka Lafta Gareen ayaa la ogeen haddii gudaha magaalada ay soo galaan in ay kula diriri doonaan, sababtoo ciidamada dowladdu waxay markan miciin bidayaan in shacabka ay difaac ka dhigtaan banaa. Sidoo kalena dadkii shacabka ah waa ay ka barakacayaan, taas oo muujinaysa xaalad quus ah in ay magaalada Baydhabo ay ku sugan tahay. Haddaba madaxweyne Lafta Gareen xoguhu waxay tilmaamayaan inuu soo gaaray deegaanka Owdiinle ee duleedka magaalada Baydhabo. Xoguhu waxay tilmaamayaan in saacadaha soo socda uu Baayburjeed oo 10 kilomitir u jirta magaalada Baydhabo inuu soo gaari doono madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen Oo ku jira diyaar garowgiisii ugu adkaa. Markan tuutaha ayuu gastay, isaga ayaana juqda kula jira ciidankiisa, taas oo dowladdu ay la baadigoobaysa duqeymo, sababtoo ah Lafta Gareen intuu maqnaa lama duqeynaynin. Marka dowladdu waxay bilowda duqeyn, sababtoo ah ninkii ay rabtay bartilmaameedka ayaaba juqda yimid, waxayna doonayaan in ay halkaas ku qaarijiyaan. Haddaba xogu waxay tilmaamayaan duqeymo la doonayay in Lafta Gareen iyo ciidankiisa lala beegsado ayaa dad shacab ah lala beegsaday, waxaana ku dhinta xoolo iyo dad shacab ah. Waxaan kula wadaagi doonaa dadka shacabka ah muuqaala iska soo duubeen, iyaga oo Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeynayo inuu xasuuq u geysanayo. Tani ayaa kusoo aadaysa xilli gebi ahaanba dadka reer miyigu ay soo dhoweyn milkale u sameeyeen ciidanka Cabdicasiis Maxamed Laftagareen. Ugu dambeyntii, ciidamada Itoobiyaanka ah oo 10,000 gaaraya ayaa Doolow ka soo dhaqaaqay, waxayna wacad ku mareen in Baydhabo ay la wareegi doonaan, waxayna doonayaan inay ka hortagaan doorashada Aadan Madoobe oo isku caana shubayo. Waxayna taageero muujiyeen madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Laftagareen. Heshiis kusoo idlaaday Goday, dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa Etoobiya iyo Cabdicasiis Laftagareen ay heshiisyo dhowr ah ay saxiixdeen, waxayna xogtu tilmaamaysaa in Itoobiyaanku ay isku raaceen in la dhiso, la taageero, la garab istaago madaxweyne Laftagareen oo ay u aqoonsan yihiin inuu yahay madaxweynaha rasmiga ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Haddaba haddiiba Itoobiyaanku ay taageereen ciidamada dowladdu, cabsi weyn ayaa soo wajahday, Baydhabona waa ay ku heleelayaan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ciidanka dowladda halkaas ku sugan u baahday, sababtoo ah Muqdisho ayuu ku dareemayaa xaalad hubanti la'aan ah, xilli mucaaradku ay Muqdisho gudaheeda kula dagaalamayaan. Ciidankii Baydhabo joogana Muqdisho ayuu usoo daabulayaa. Aadan Madoobe Baydhabo yaa ku difaaci doono? Waa su-aalaha weyn ee dul hoganaya.
Garguuritinu dugay masaakinahayni, sheebahayni, duurka kadaagsadaani, hoolagi fariiren, iyaal wal dhamaay, dadweynaha sharhooren, hoolo eburu molifadaane. Soomaali wiiney garguuriti lanoo gobada, lanoo reeba garguuriti i eeyosha i wali lajar lanoo reeba, lanoo gobada yafadaane madun saasa fadaano lanoo reeba. Dadweynaha adduunka lanoo fudii garguuriti nadhaahayna boobaa lanoo reebo fadaane.
Bismillahi rahmaan rahiim. Soomaaliwiinayna arago haytan an erin 70 neef ahay idaaleytun waa kahay arago haytan ase garguurtiyo eedmiyoona dhaco hayan walna gubi awlaad malhaay gaal duura ka dhamaadi erin walba malkahaay. Haddii muslimiinta Soomaaliwiine ee tingna arago haytan untu awlaadaha tadaa kuusi wal wareeri walna gubi ido arago haytan ba'yaalkan eelkoo masaakinto kaas berkadishiinba arago haytan wal gubi walna dhamaayo haay masaakin oo reer baadi ahayni inina mankuno.
Shalay dambayti guruma aangna iyaalka fariirsinyin.
awlaada baa Umad Ilaahay ha kuuso.
Wal fariiri, wal fariiri.
Maysiin ku codsadaana garguurtiyeeda midoow ini lanoo qobdo.
Hata tan ahayti ameeliya dugayti tan.
Tan wa arago haytan.
Waaka araga haytan roogde ani itay hayti tanga ya e siyo ku glory.
Ulug mahayde.
Atakoy owlaad male atay roog idisuude abrinagati idisu derbaanku wal kafaadi walweeri.
Salaad intaan laab.
Wal majara tan argahaytan madugeed derbaalku waa ibbe derbaalku waa lakahay kanga heri wal dugay isudan buday sai kanga ise garguuritulo noo qobod hal noo qoboday garguurit hal noo qoboday ya Soomaali.
Soomaaliwiiney.
Bismillaahi rahmaani rahiim. Soomaaliya dalibdibiroogdan arago haytan unidoogunahayni walaagi unoqoosan qabni yo hola la degaani haywaaminka la degaani awlaadana dhalida dahawkan nimankana baabi ahaayan na dhamaayan wadanka noo saarahan idogano ninkooyan makrabki diyaaradii habuubtini ridow gali waawa ninka dhigdi ini dali dibid meel roogdan inina noo qobada nonoo ilaaliy dhibaatadaanona Soomaalini la aragda. Yaa muslimiiney, meelung askar ma roogda, askarna mal raadiyohaay, dad mayl weydiyohaay shacabka ini la dhamaayo la baabi'i isu awlaadiisi oonay maalshay iyo hantidiis la baabi'i oo la dhamaayo beeroshay landhiyo maduurshay laka dhamaayo holagi daagsidaay erinka eley Sabeentoo inta hata kahayni awlaada dhimati Baydhabo. Iyaalka hata way langaaday Baydhabo dhaawaye langaaday.
Lanoo weeli. Lanoo dugay salana weeli yaa Soomaali.
Askar mal weydiyohay uluna la fadahay.
Fadahay ma askar mal fadahay ina lanoo qobod Ya fadaan lanoo reeba nasiibada odkaani oo lay odkaani dheegahay tamaha dheegahay lanoo qobod fadaan hal noo reebay garguur hal noo reebay
Noo qabdoy.
Dhamayohay adduunyada qaraha beedhakamayohay Somalwiiney mayba fadaana iniyoona garguurti noqobad yaan baahan hoola haywaanadka wal dhamaayohay adduunyaadka ilaahay mad Soomali dhamaati.
Waan waraabi.
Muslimiinta dhamaati.
Waraabo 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 waraabi waraabi simba waraabo.
Arday muslimiinta lahayshalka dhamaayo idin roog wal goruga wa idin dheera muroog iyo shabaab aan roogna reer lafta gareera aan roogna Soomaaliya unu dhan weydiyohay iniyoona idinka taliya fadaana leedohay dadi dedaha ka leedohay inuu ka tali muslimiinta Soomaalida noo qabado yaan baahna saasa eedan hadiisa saasa siinka oslahan arantaasa dhani kuraashahay arigoon argo haytan miniteeda kalway gubi reer Soomaalida iyada siinka oslahay iyada siinka weydiisilahay bilaatan awlaadan
Reebay.
Idaaley leera widaadka erinka 70 neef qabi 70 neef erinka idaaley tuwan kuroog ma kala sun kuroog male gaaleedi goleedi ingleedi hoola mushitaka dhamaale mushitaka
Siyaasa shughul makiliini.
Reer Soomaaliyay.
Bilaantana si shalay umbati oo kun fariirti tangaya e ata koyti waato oyo nogdu waraabi wah intaata kashaafi wah oo waraabi ayey oo waraab lami maguna ayaha Soomaali wiinaysin araga haytan araga haytan arrintan binaanka tangaya e.
Si oror bilaantan jirta in roorkeeta ay jirgaamada inta la
Madumreed. Ah, motoorka dugaysinye abadalki ridi allawsinye.
Waan beri rooreen male tiraantin ro oo ku rooreen haan dhaawan lahay wal jarwa bome awlaada bay dolan qaadimaha haye hoorag ido rogen waan haye arago haytan Soomaali winey arago haytan
Garguuritalno
si walka karsum loo haysan garguuritaan loo qabay.
Garguuritalno qabday reebay garguurit garguuritalno qabday ba yaalki walan giriyaa wali mago.
Wali haytan.
Ah, wali galanka jarba ah wal jeeba wal jeeba adina noge.
U hiiliya ciidamadiinna Koonfur Galbeed ee Daraawiishta Koonfur Galbeed oo raba inay idin xureeyaan, inay idinka dulqaadaan dulliga maanta laydinku haysto. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Aruuryo suuban, subax wanaagsan dadka reer Koonfur Galbeed meel kastoo dunida kaga nooshihiin, waa idin salaamaynaa. Waxaan rabnaa inaan qodobo kooban oo aan isleenahay waa waktigii loo baahnaa inaan halkan ka nidhaahno. Marka ugu horreysa waxaan ka tacsiyeynaynaa guud ahaan dhacdadii foosha xumayd ee ka dhacday maalintii shalay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan aad ula damqanaynaa kana xanuunsanaynaa hablaheennii sharafta badnaa ee reer Koonfur Galbeed, gaar ahaanna reer Baydhabo. Sidaan horeba u sheegno dhowr jeerna ku celcelinay in sharafkooda iyo cirdigooda iyo hantidooda maalin cad ay weeraraan ciidamadii duulaanka ku soo qaaday magaalada Baydhabo, aad iyo aad baan uga xunnahay. Hablaheenna sharafta leh waxaan leenahay ma mudnayn wixii idinku dhacay, ha yeeshee waa laga xisaabtami doonaa maalin uun maalmaha ka mid ah. Sidoo kale shacbiga reer Koonfur Galbeed Soomaaliya dhowr jeer baan baaqu diray oo niri waxa loo socdaa ma ahayn in madaxweyne Cabdicasiis lala dagaalama, waxay ahayd burburinta dowladnimada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maantana waa ku celinaynaa, Waxaa loo socday oo la rabay in la baabi'iyo dadkiinay ahaayeen, hantidiinna in la dhaco, guryihiinna in la baarto, hubkiinna in la qaato, dhallinyaradiinna in la qaxiyo, mas'uuliyiintiinna qaar ka mid ahna Baydhaboon xabsiya laga weynin in Xamar inta la geeyaa godka Jilacow la geeyaa, dhibaato weynoo soo kororta weeye. Shacbiga reer Koonfur Galbeed oo meel walbood joogtaan, ujeeddada aan duurka ugu jiraa ma aha inaan shakhsi la dagaalamayno. Dowladnimadeedii labadii bilood ee lasoo dhaafay lagu soo duulay, la burburiyey, ayaan rabnaa inaan dib u soo celinno. Shacabkeenna waxaan ka rabnaa, dowladnimadii jirta waa tan amnigiinna ilaalinaysay, horumarkiinna ka shaqaynaysay, fagaaraha ummadda Soomaaliyeed ay isugu imaanayaan, danaha guud ee dalka looga hadlaayana idinku matali jirtay. Waxaa la burburiyey guud ahaanba hay'adihii dowladda. Waxaa lagu sameeyey Koonfur Galbeed waa waxaana dadka Soomaaliyeed oo kale aysan qabin. Waxa Baydhabo ka socdaa Galmudug kama socdaan, waxa Baydhabo ka socdaa Hirshabeelle kama socdaan, Puntland iyo Jubbalandna kama socdaan. Walaalayaal, waa laga yaabaa dadka qaarkood inay nala yaaban yihiin, ugaaska iyo dowladdiisu maxay hawdka u galeen? Ha yeeshee taariikhdu waa isqori doontaa, waxaad ogaan doontaa maalmaha soo socda wixii aan idinkala hadlaynay. Dhibaatooyinka noocyada kala duwan oo innaga inoo muuqda, idinka idiin muuqanin. Sideedaba ummadda markay xaaladdu jaq tiraahdo, waxaa hoggaanka iyo hagidda u haya waxgaradka iyo mas'uuliyiintii loo egmaday xilhaynta. Annagaa og masaalixdiina guud iyo tangaarba, annagaa duurka idinkugu jirro, waana idin xuraynaynaa Ilaahay idinkii, waana ka saari doonnaa kuwii dalkeenna ku soo duulay. Siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed, odayaasha iyo dhallinyarada, kuwa aaminsan maanta aamusnaantiinna waad ku meel maraysaan, waxaa sugtaanba waa wixii shalay hablaheennii ku dhacay, waxaa sugtaanba waa inay dhibaato kale idin soo gaadhaa. Ama aamusnaada ama hadla, taariikhdu waa idin qori doontaa. Siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed ee madaxa dhulka ku hayow, haddaad aamustidna lagu dayn maayo, haddaad hadashiday sharafi kuugu jirtaa ee hadal ka dhiidhi wixii shalay ka dhacay Baydhabo hablaheennana loo geystay. Waxaan rabaa inaan baaqu diro ciidamada kala duwan ee Baydhabo lagu soo daabulay, ciidamada qaranka Soomaaliyeed walaalahayo, kuwa la soo khalday ee la yidhi Baydhabaa dagaal ka jiraaye kaalaya shacbiga Soomaaliyeed la dagaalama. War hoy, waa laydin soo khalday. Inaad Baydhabo ku dhimataan waxaad u dhimanaysaanna aadan ogeyn, idinkay sharaf xumi idinku tahay. Hooyooyinkiinaad gablan ka tihiin, habli naagihiinna iyo reerihiinnaad asay u saaraysaan. Ogaada waxaad u soo duushooneed Baydhabo u imaadeen ilaa hadda idinkuna garan maysaane. Waxaan leenahay walaalayaal, waan idin jecel lahay, ciidamadayadii baad tihiin, kuwii aan shalay cadowga isla difaacaynaad tihiin. Baydhaba isaga laabta, dadkeedu waa ku filan yihiin, dowladdeedu waa dhisan tahay, hay'adaheedu amnigu waa joogaan. Intii dowladnimada ay shaqaynaysay idinku maadan nala joogin. Reer Baydhabo iyagaa ismaamulayey, iyagaa isxukumayey, iyagaa amnigooda ilaashanayay, way isku filan yihiin. Waxaan leenahay walaalayaal, yaan la idin khaldin, ujeeddo guracan yaan la idin isticmaaline, ku laabta halkii aad ka timaadeen. Ciidamada kale oo walaalaha iyaga reer Koonfur Galbeed, gaar ahaanna ciidanka laga keenay Waajid iyo Xudur, walaalayaal, dalkanaynu wada leenahay. Sabab Baydhabo maanta ciidan loogu soo daabulaa ma jirto. Baydhabo dhowr iyo toban sanay dowladii ka jirtay, ciidan kooban oo qaybta 60aad la yidhaahdo, guutada sideedaad ayaa amniga kala shaqaynayey ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay isgarabsanayeen. In maanta guutadii sideedaad ee tirada yareedna la baabi'iyo, ciidankii dhowr iyo tobanka sano kala shaqaynaya amniga ciidamada Koonfur Galbeedna wax qoryaha laga qaato, wax la eriyo, wax mishaarka laga jarto iyo wax laga qaado Baydhabo oo la geeyo meelo kaloo deegaan ahaan aysan aqooninna, waxay tilmaamaysaa waxa loo socdaa waxay tahay sideedaba in ciidan Koonfur Galbeedna way isku dayeen inay baabi'iyaane, kuwa qaybta 60aad oo horey u jooga deegaankaas u dhashana in la baabi'iyo, dabadeetana la keeno kuwa aadan dhaqankiina aqoonin, deegaankiina aqoonin, qaab dhaqankiina aan aqoonin, la idinkuna dullaysta sidii shalayta dhacday. Walaalahay Xudur iyo Waajid laga keenayow, dalkan idinkaa nala leh, soo dhowaada, dalkiina ku soo dhowaada. Ha yeeshee qoryahayagu iyo qoryihiinnu isma qabtaane, magaalada Baydhabo meel ka baxsan ha soo aadina.
Laakiin cidda aad qoryaha u soo qaadateen hadday tahay dadkiinna, waa idinka khaldan yahay. Idinkana qoryihiinna ammaankooda xidha. Meesha la idin keenoo Baydhabo ahayd magaaladiina ku sugnaada, duurkan ha soo aadina, khasaaro badan baa yaallo. Shacbiga reer Koonfur Galbeedow, meel walboo dunida ka joogtaan, u hiiliya dowladdiinna Koonfur Galbeed, u hiiliya ciidamadiinna Koonfur Galbeed ee Daraawiishta Koonfur Galbeed oo raba inay idin xureeyaan, inay idinka dulqaadaan dulliga maanta laydinku haysto. Ilaahay idinkii maalin dhow, wakhti dhow oo aan sidaas u fogeenna, waxaan rajaynaynaa inaan idinka dulqaadayno. Garab istaaga ciidankiinna, soona dhoweeya. Mar kalaan ku celinaynaa, shacbiga reer Baydhabo, sacbatunka waad ku fiican tihiin, mararka qaarkood dantiinna ma taqaanaan. Ciidamadiinna soo dhoweeya. Ciidanka Koonfur Galbeed oo aan ognahay in magaalada Baydhabo ay ku hareeraysan yihiinna, waxaan leenahay walaalayaal, u tura shacabkiinna, yaan dhibaato la gaarsiinin. Cidaan xabad idinku soo ridin xabad yaan lagu ridin, cidaan dhibaato idin gaarsiinin yaan la gaarsiinin. Shacabkiinna ha loo turaan leenahay. Ilaahay idinkii Koonfur Galbeed, reer Koonfur Galbeed baa iska leh. Dalkanaynu leenahay, miyi iyo magaalaba, meel kale uma soconno. Waa halkaan awoowadeennii ka soo gaarray, aabbayaasheennii ka soo gaarray. Tanaynu leenahay ilaa maalinta qiyaamaha, tanaynu ku noolaan doonnaa. Qaar baa waxay leeyihiin, maxaad duurka ugu jirtaan? Duurka waa kii aabbahay ku dhashay, hooyaday ku dhalatay, awowgay ku dhashay. Miyi iyo magaalaba reer Koonfur Galbeed baa iska leh. Halkaanaanu ku sugnaan doonnaa. Duulaan kuma nihin cid kale, dalqabsi kale uma soconno. Ha yeeshee cid walboo weerar ku ah jiritaankeenna ummadeed, dowladnimadeenna, inaan annagu ismaamullo duulaan ku soo qaadaa, gacan biraynu isaga qabanaynaa. Wakhtigu ha dheeraado ama ha gaabnaado, waa xuraynaynaa Koonfur Galbeed, waana xuraynaynaa magaalada Baydhabo haddii Ilaahay idmo.